Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel dunida caalada ka joogtaa, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. In waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe inay saarto oo ku mahadsantahay daawashiisa. Bal maanta waxaan qiimeynaynaa baarada yarta ma ujeedaan. Waxaan ku qiimeynaynaa wixii federaalka ahaa, bal qaabka uu u dhisan yahay, sida uu yahay. Ileen si kasta waa la yeelay, dadka Soomaalida waa laga dhaalicin waayo, wax waa loo sheegi waayo, waa la waran kari waayo. War maamuladu waa saa, war saasay u kala wen yihiin, war saasay u kala baaxad wen yihiin, war saasay hadduu kuusa mugulaya miisaaniyadooda u kala badan tahay, war saa waxaasaa ka jira. Bal baaradan yartaa ee shilimaanta baan kusoo koobaynaa. Calan walba waan dul saaraynaa, calan walba waxaan dul saaraynaa shilin lacag ya miisaaniyadda. Waa hadda waa qaabka miisaaniyadda. Waxaa jira maamullo qaar, waxaa jira dee magac iska sheegta oo adula kuusoo mogolaya hee iskooladii, goobihii waxbarashada, wixii o dhan waxaan kula burburiyey, waxaan waxba ka jirinba. Qaar waxaa jira dowladda gacaanka Maxamed Siyaad Barre markay meesha ka baxday, iskooladii dowladda gacaanka ay dhistay ilaa hadda shaqeeyaan, iskuuladii sidoo kaleeto, xarumihii caafimaadka sidoo kaleeto, wadooyinkii sidoo kaleeto, ilaa hadda dowladdii gacaanka sida uga tagtay. Dadka shacabka deegaana qaar waxaa jira aysan taaban oo sidooda ugu shaqeeyaan, iyo qaar waxaa jira wixii o dhan fufuuqsado, jijibiyo, burburiyo, waxaan ku dhahday qashin ku daray guryo. Calamaantuna waxa weeyaan waa Hirshabeelle, haddii la kusoo mugulaya Galmudug, Koonfur Galbeed, haddii la kusoo mugulaya Jubbaland iyo Puntland oo ka u sarreeya ah. Mid walba shilin baan saaraynaa. Haye, sii daa. Waxaan ku hormaraynaa bal Hirshabeelle, hal xabaan saarno, waa iska ordayba. Haye, Galmudug bal lagu celi haddana, laba ku kacay, soo ma jeedo? Waa Cadaadi iyo Dhuusamareeb. Koonfur Galbeed, haye, adiguna saar bal ku saddexaad noogu dar. Dhag dhag, hadduu kacayaa fiiri, saddex buu ku kacay, soo ma jeedo? Jubbaland, haye, saar bal iyadana. Haye, waa kici kari laayahay, ugu celi mar kale, waa kacay. Puntland, hayahay, ku kaalay. Labo, saddex, afar, shan, lix. Puntland wixii wax kale, toddobo, sideed, sagaal. Calaashan iskuuladeydii iyo xarumahaygii waxay uga dhan systemkii dowliga wixii oo dhan baa isku kabxisan, waa miisaaniyadda waa badan tahay wey sheekadu. Ku dar mid baa dhacay, bal mid kale ugu dar. Warda waa maxay Puntlanday? Ugu dar bal mid kalena, bal mid. War Puntlanday, see wax u wadaa? Wixii ba qaataye. Halkaa markaad marayso ii joojiyo, ii joojiyo. Wixii oo dhan ba soo taqaan, hal iyo laba, laba iyo saddex, saddex buu ku dhaqaaqan. Puntland waxa ay waxaasoo dhan u samaysay ama waxaasoo dhan waxa weeyaan systemkii dawligaaba caada uga shaqeeya. Waxaan aaminsanahay 100% maamul goboleedyada markii la yidhahdo o dhan Soomaaliya waa maamulka keliyatee iskuulladiisii, xarumihiisii iyo wixiisii oo dhan waxaan ku idhahday badbaadsaday. Meeshii 1991-ka dalka markuu burburay, dadku dhan qoryo wada qaateen, haddii la kusoo mugulay, iskuuladii bay burburiyeen, xarumihii caafimaadka burburiyeen, wax kastay burburiyeen, wadooyinkii bay fiiqeen, waxaan ku laakiin Puntland waxaasoo dhan odayaashii iyo haddii la kusoo mugulaya xilligaa joogay oo ahaa dad aad iyo aad waxgarad u ah yaa dadka shacabka waxaan ku rahday mabaadiida in dadka koonfurta iyo meelaha xaggan kale iyo wixii ay magaranaysaa wixii isqaab kale ka hor istaagay oo yidhahda maya, yaan la taaban, waxaan u berribay waxay noo qabanayaan. Waayo dee Soomaaliya markay burburtay dalkii oo dhan waa burburay, wax kastaa burburay, iskuuladii, xarumihii dowladda iyo xarumihii caafimaadka, waxii oo dhan waxaan kuri waa la burburiyey. Laakiin Puntland waxba lama burburiyin. Iskuullada qaarkood Maxamed Siyaad Barre kuwa dhisay baa ku yaalla, xarumo caafimaad kuwii Maxamed Siyaad Barre dhisay, kuwii dowladda dhexe waxaan ku raadula kusoo dhistaa ku yaalla. Saa laaligeed waxa weeyaan systemka miisaaniyaddu way badanaysaa, wahee badanaysaa oo adila kusum kule kharashaadka badanaya. Marka waxaa ka hoosgaraynaya in Puntland ay mar walbaba ay ka lacag badato Somaliland iyo adila kusum kule meelaha kale iyo waxaan dadkan dhan dee marka la isku daro. Waxa weeyaan systemkii dawligaas si saxa oo shaqeeya. Ku darso maanta meeshan nuxnuxsanaysa ee marba dhinac u duulaysa ee Xasan Sheekh jaabka uu ku ritay marba meel oola ordayo, meesha dhashay ee askuntay ee waxaan ku rahday Puntland baa ahayd. Soomaaliya oo burburtay Puntland baa kor usoo qaaday. Soomaaliya oo dila kusumguliya iska fiiqday oo iska dhigtay, Puntland baa waxaan ku dila kusumgulyahay Villa Soomaaliya oo dhowr iyo toban sano waxaan ku rahday u ka maqnaa calanka Soomaaliya geysay. Cashuurtii Boosaaso iyo dila kusumguliya deegaanada Puntland dadka shacabka laga aruurinayay dila kusumguliya. Xataa sidoo kale waxaa jira waayihii Cabdullahi Yuusuf uu tegayay koonfurta Soomaaliya, Puntland waxaa jirtay kaydad dhiiga oo firijiyo waxaan ku dila kusumguliya dadka shacabka reer Puntland in waxaan ku dhiig laga qaadayay, koonfurta Soomaaliya la geenayay, magaalada Muqdisho la geenayay, si askarta dagaalamaysa oo dila kusumguliya dhiig loogu shubo. Waayo dadkii magaalada Muqdisho markii dhibaatada dhacday waxaan ku raaday meeshan xoog power baa lasoo adeegsanayay, dadku waa qaxeen, hosbitaaladii faaruq bay noqdeen, wax kasta faaruq bay noqdeen. Keliya ta waxa weeyaan ciidamadaas hor fariistay.
Puntland, Cabdillahi Yusuf, Allah naxariistee, wuxuu soo qaylo wacday ee Puntland waa in dhiig la keenaa bali dhiigga dadka reer Puntland hosbitaalada lagu baaqayna tagaa dadka dhiig baalka looga qaadayay koonfurta Soomaaliya la geenayay. Waa war xaqiiq ah. Dadkii maalinkaas waayahaas joogay waa xasuusanayay. Dadkii dhiigga qaarkood looga shubay way joogaan, way ka hadli karaan muuqaalkan, waa dila kusmu, way kaga hadli karaan. Puntland talaagada dhiiga laga qaadayay waxaa la geenayay koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho laga dejinayay. Waxaa loo geenayay hosbitaalada qaarkood Difweer oo kaleeto. Waxaa lagu shubayay askarta dhaawacanta, shacabka dhaawacma. Marka de maal iyo dhiig iyo naf waxaan ku rahday runtii Puntland waa u hortay koonfurta Soomaaliya iyo Soomaaliya dowladda maanta jirta. Calankan quruxda badan ee waxaan ku rahay dila kuusa mugulaya baalka. Marka reer Puntland iyo Soomaaliba waxaan leeyahay madaxa korkiisa ay saarantihiin. Channelkan subscribe saar, waa kumahadsantiin daawashiisa. Bartaan TikTok iyo pagekan Facebook ayadoo naga daawanaysaana soo follow gareeya. Maalin wanaagsan.